Munaasibadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen Naadiga Akhriska iyo Qoraalka ee Banaadir, waxaa lagu soo bandhigayay buug la magac baxay Hiigsiga Nolosha oo uu qalinka u qaatay qoraa Cumar Cabaas Daawuud, kana mid ah qalinleyda Soomaaliyeed. Madashan oo ay soo camireen mas'uuliyiin, dhalinyaro, gabdho iyo wiilal isugu jira, bahda qoraayaasha ee dalka, abwaano, macalimiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan, ayaa waxaa horaantii hadalka qaatay qoraaga buugga Cumar Cabaas Daawuud, isagoo tibaaxay nuxurka iyo muhiimad badan oo buuggani uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyartaba.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala. Intaas kadib waxaan si diiran ayagana ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha bandhiga buugga. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aa mahadsantihiin. Intaas kadib waqti nooma harin. Waxaa iga sugaysaana waxaa waaye conceptigii buugga. Waxaa la dhahay af jooga looma hadlo. Buuggii halkaas soo yaalaa, conceptigii asagoo ku jiraa, ha lagu soo dhawaado. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay duqii hore ee Beledweyne Cali Cabdulqaadir Faarax, macalimiin, guddoomiyaha Naadiga Akhriska iyo Qoraalka Banaadir Abwaan Jabane, madaxa Muqdisho Library Cabdikariin Garoon iyo guddoomiyaha Naadiga Akhristayaasha ee Xamar.
Sida ka muuqato buugga ciwaankiisa Hiigsiga Nolosha, waxaa waa maarata ciwaan aada u weyn waaye oo aada iyo aada muhiim u ah, oo markii la fiiriyo xagga Islaamka muhiimad gaara weyn u xambaarsan. Markii la yidhaha hiigsi, waxaa waaye hiigsiga nolosha, hadday dowlado tahay iyo hadday tahay dadyoobka deriska wada ah, ama maaratahay hadday gobol tahay iyo hadday tahay maaratahay, waxaa ka jira tartan, waxaa la hiigsadaa meel fog.
Qorista waxa weeye waa shay aada u dhib badan, una baahan qofka inuu waqti geliyo, sida ustaadkii librariga halkan maamulaha uu sheegay. Marka qofka waa inay jirtaa markuu wax qoraayo wax ku dhaliyey. Iska qor wax ma aha, laakiin waa inay jirto wax kugu dhaliyey, ama baacitay tirahdaa afka Carabiga lagu yihahdaa, wax kugu dhaliyey waxaan inaad ka hadasho ama aad wax ka qorto inay jiraan. Markaas ayaa waxaad heli doontaa inaad wax qorto. Marka haddaad bulshada isaga dhex nooshahay oodan eegin dhibaatooyinka haysta, ma dareemi doontid inaad hesho mowduuc ama wax aad ka hadasho. Laakiin qof bulshada uu ku dhex jiro la damqanayo oo wax la dareemayo oo indha indhaynaya haddaad tahay oo horumar ka fikiraya, isla markaa waxa kuu soo bixi doona mowduuc aad ka hadasho ama meel aad ka hadashaa kuu soo bixi doonto. Taasi ayaa waxay tahay inuu arkay mowduuc ummaddaani u baahan tahay oo ay tahay in laga hadlo ama wax laga qoro. Markaad tagto librariga ama meelaha bugaagta lagu gado, waxaa arkay kumanaan magac, markaasaa is leedahay magac haray ood wax ka qortaaba ma jiro. Laakiin markaad bulshada dhex gasho, wax kuu soo baxayso kumanaan buug oon weli laga hadlin inay jiraan. Marka markaasaa wax kuu soo baxaya inaad maaragtay wax qorto ama aad wax akriso.
Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin aan siiyo qoraaga buugga ee maanta halkan loogu madlan yahay daahfurkiisa, maskaxdiisa miiday, juhdi iyo dadaal badana bixiyey, bulshadiisana markaa u reebay dhigaal iyo dhaxal ay u aydo markii uu dheeraado ama uu dhinto kadib. Cumar waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ahaa buuggan markii Cumar xaggiisa uu qoraal ka bilaabayay qofkii ugu horreeyey ee markaa talo iyo tusaale uu weydiinayay, waxaana ugu baaqi jiray aan ugu hambalyan jiray maalintan tan oo kale ah inuu soo gaaray. Maantana waxaan leeyahay juhdigii dadaalkii aada soo bixiso aad ku guuleysatay.
Buuggan wuxuu ina barayaa sidaan u hiigsan lahayn nolol wanaagsan. Nolosha qof walba uu ku taamayo, qof walba wuxuu leeyahay riyo, wuxuu leeyahay hami, wuxuu leeyahay hiigsi. Buuggan markii aan fiifiiriyey, qodobada ku jira waa qodobo dhisaya qofka shakhsiyan, waa qodobo qofka hamigiisa kor u qaadaya, waa qodobo u sahlaya qofku inuu gaadho tallaabadii uu rabay iyo meeshii uu ku socday. Runtii aniga muddo badanaan kusoo dhex jiray bahda qoraalka, muddo ku dhow adiga 12 sano aan toos ugu soo dhex jiray qoraalka. Waxaan dareemi karaa qof wax qoray, walaalkeena buugga intaan laag inoo qoray, inta habeen uu soo jeeday iyo inta dadaal uu bixiyey. Runtii maaha wax yar, dadaal aad u fara badan, juhdi, tamar buu bixiyey walaalkeen, habeeno badan uu soo jeeday. Wax kale umuu soo jeedina, waxay ahayd inuu inaga wax inoo taro. Buuggan maanta isagu qoray, laakiin wuxuu inagu socdaa waa inaga.
Nafteynu ka hadlayaa si aan u horumarin lahayn. Maantana chance inteena waxaan u yeelanay buuggan inaan qoraagii maanta hor joogno, buugganna hor yaalo. Waxaan aaminsanahay qofka buuggan akhrista wax badan badan buu noloshiisa ka bedelayaa.
Naadiga Akhristayaasha Xamar wuxuu idiin ballan qaadayaa, horena uu ballan qaaday, ballanqaadkii kan ka horreeyey ama bandhigii bandhigan ka horreeyey ee lasoo bandhigay ugu dambeeyey, qof kasta oo buuggan qaata, akhriya, soo falanqeeya, kana mid ah page-ka Naadiga Akhristayaasha Xamar, saddexda qof ee ugu horeeya inuu siin doono Naadiga Akhristayaasha Xamar hadiyad isaga u gaara.
Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada Muqdisho.